Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Allahaas ogolaasho aan ku hadlayno, Allahaas oo awala aakhir maarta bini aadan naga dhigay, si aan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay, xaggee joogta, xaggee ka hadlaysaa, maxaa wadaa, yaad la hadlaysaa, maxaa laga faa'iiday guulihii la gaaray. Haddeertan guulaha in la gaaro la rabo yaa hortaagan, yaa ka shaqeynaya, yaa garab siiyey Siyaad Barre inuu ka shaqeeyo in Muqdisho ay burburto, Soomaaliya ay burburto? Yaa ku garab taagnaa? Miyaa wax laga qoray kuwa caawa, kuwa Farmaajo ku garab taagan in uu dadka Hawiye dullaysto? Ilaan Somaliland meel nooma fadhiso, oo Jabuuti meel nooma fadhiso, oo waata doorashada ka dhacaysa kelanka Etoobiya, oo NFD nooma fadhiso, Puntland iyo Jubbaland nooma fadhiyaan. Dadka Hawiye waktigooda inuu beerdaroobo oo wakti qaali ah oo ka dhammaado, dadkooda ay Muqdisho ku dhintaan, yaa ku garab siinaya? Ma nahay bini aadan kuwaas qoraya? Marka haddaan qaladnay, Siyaad Barre kuwii garab taagnaa Hawiyaha ahaa, haddaan qaladnay oon qori weynay oo aan garan weynay Xijaar iyo Biixi inay ahaayeen kuwii Siyaad Barre Xamar dhexdiisa markii xabaddu ka socotay garab taagnaa, mar labaadna aan madax ka dhiganay, waa Biixi iyo Xijaar. Meeshaas waxaa ka muuqanaysa in dadka Hawiye aysan lahayn xusuus qor, wax xusuus qor inaan lahayn. Caaway suurtagal ma tahay in Morgan uu taliyaha nabad sugidda ka noqdo ama taliyaha militariga Somaliland? Ma dhacayso, bini aadanaa jooga. Wacalaykum assalam waraxmat dhamaanta wa salaam. Shir kole Habargidir socdo ka soo hadal. Maxaa shirweynaha Habargidir socdo? Waa kee? Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, ma la socotiin in ergo Hawiye ah ay Siyaad Barre ka imaanaysay, Siyaad Barro 5 maalmood, 6 maalmood u harsan tahay, kuwii inay caawa Farmaajo la joogaan? Ma ogtiin? Ma la socotiin Qoorqoor iyo Rooblo kaloo Hawiyaa inay Siyaad Barre la joogeen 91-kii? Ma la socotaa kuwaas inaana waxba u dhibin? Sidaa awgeed Xijaar iyo Morgan iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Guulwade iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Biixi ayaa caaway Muqdisho noo jooga oo taladeena go'aaminaya. Waa xusuus qorla-aanta beesha Hawiye. Please, waxaan idinka codsanayaa, Hawiyow, dad badanaad tihiin, faraaqooyin badanaad haysataan, qaar macnaha sida wax loo qora yaqaanaa jira, qaar sida wax loo duuba yaqaanaa jira. Waxaan u baahanahay inaan Hawiye ka helo si godkii aan ku dhacnay mar labaad haddana inta ku dhacno aanan mar saddexaad ugu dhicin, inaan caawa wax qorno, caawa aan wax qorno, aan qorno Qoorqoor iyo Rooble, aan Qoorqoor iyo Rooble iyo Guudlaawe Calijeeb ku jira kulli aan qorno. Cumar Finish yaysan berre ka soo qeybgelin. Allah u naxariistee, Allah u naxariistee, ninkii la dhihi jiray Xuseen Kulmiye Afrax oo kamid ah raggaas ayaa u yimid qole USC oo hotel ku shiraysa oo dhahaysa Siyaad Barran u soconnaa. Markaasu wuxuu yidhi, "War Siyaad Barre ha goobini, aniga ixira. Siyaad Barre ha goobinine, horta aniga ixira." Wax haddii dhab idinka tahay Siyaad Barre inaad soo qabanaysaan. Wuu la taliyey, wuu la yaaba, wuxuu is yidhi dagaal ma qabtaan yiri. Marka dagaal ma qabtaan. Waxaan rabaa Xuseen Kulmiye Afrax inuu ka bislaa kuwan hadda jooga. Maxaa yeele kuwan hadda jooga waxay garan la'yihiin Farmaajo waa dhintay, janaasadii waa dhaafay, falantijeerow ku jiraa. Waa fahmi waayen Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo odayaal la yidhaha inteen ka qadeeyaa. Caaway waxaa digasho ah. Horta hal xabbaan rabaa inaan mar labaadana idiin sheego. Shirku wuxuu ka dhacaa Casmara, shirku wuxuu ka dhacaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, Etoobiya, Jabuuti, Lansaretia shir lagu qabtay. Shir Sacuudiga maalgelinaysaa waxaa lagu qabanaa Masar. Haddii dowladda Qatar ayaa isugu yeertay Soomaalida, African Union ayaa shir qabanaysa, dowladda Kenya Nakuru ku casuuntay, African Uniona ku qabanaya, Uganda la isugu tegayaa. Horta shaqadaas waa shaqana soo martay annaka Hawiyaana naga beerdarowday, waana xilliga hogaamiye kooxeedyada. Hogaamiye kooxeedkii Farmaajo mar labaaduu noo soo celiyey.
Sidaa awgeed waxaa la rabaa 72 xildhibaana Baydhabo taalla inay dhammaato, dadkuna tiro ay wax ku kala qaataan. Gaaljecelaa laba xildhibaan, laba saddex xildhibaan leh, Yaxar oon hal magaalo deginna laba xildhibaanay leedahay. Ujuuraan oo Jambeellaha wiyaa oo ilaa Bu'aale ilaa iyo meeshaan dhow dega, meeshii la dhihi Qoryooley oo Baar Dheere laga soo kiciyey, oo ilaa Gurbaan iyo Diinsoor xaggaas ka mara, oo Soomaaliya meel kasta dega, oo Jambeellaha wiyaa hal xildhibaan male. Yaxar, Shaanshi, Bandhabow waa niman geel daaqsada Soomaaliya. Nimanka laleeya Jambeellaha Hawiye waa niman Hawiyaa. Ma dhibaan oo niman Hawiyaa oo Gorgaarta oo aan xaqirnay, xuquuqdoodii waxaan siinay Khadiija Diiriye iyo dad lamida. Shiiqaal oo Soomaaliya gees ilaa ka gees degta iyo Yaxara isku xildhibaanaa. Bandhabow oo 300 oo guri Muqdisho ku leh iyo waxaa isku 300 oo guri waaba kayaryihiinba, iyo waxaa isku xildhibaana haddii Ilaahay ku rooyay qabiilo waaweyn oo Hawiya. Xaskul Hawiye waxba male, Silcis waxba male, ha waxba ma laha. Annakaa xisaabtaas qaladnay, Habargidir iyo Abgaalaa qalday. Haddii marka Ilaahay noo soo celiyey qabqable Farmaajo oo mar labaad aan u soconno in Soomaaliya wax caadi ay ku qaybsato, hawada aan ku kala goosanno, Majeerteenna aan u badinno, annakana aan badsanno, Ogaadeenna aan xoogaa siino, Mariixaan aan xataa madaxa uga istaagno, dadkan kalena aan dhahno raaciyadaa tihiin. Maxaa yeelay anigu haddaan ogaaday waxa Afrikaanka loogu diidayo nuclearka inay tahay, reer galbeedku waxay ugu diidayaan inay xilkasnimo tahay. Haddaan ogaaday, Ilaahan kugu dhaarshaye, haddii la sii lahaa Etoobiya nuclear, mausa Tigray ku dhufteen? Ilaahay baan kugu dhaarshaye, haddii Farmaajo la sii lahaa nuclear, mausa ku dhufteen Puntland? Mausa ku dhufteen Axmed Madoobe? Ninka diyuurad shirkad la soo celiyo diyuurad hawadeeda, ninka yidhi hala cuna qabateeyo. Reer galbeedku kelmadaha aan la yaabay oo maanta aan ka qaatay waxaa kamid a dowladaha aan xilkaska ahayn lama sii karo nuclear, lama sii karo, mana samaysan karaan. Ilaahay baa kugu dhaarshay, hadduu haysto nuclear, hadday haystaan Afrikaankaan aragnay, soo iskuma dhufteen? Xilkas maaha. Sidaa awgeed dadka minority-ga iyo waxa iyo xisaabta annakoo Daarood ku xumaynayna aan idhi Raxweyn waa hala siiyo inta hala siiyo Digil Mirifle inta aan dhahnay annagoo ku xumaynayna, saakay waxay tahay intee qabsan kartaa? Maxaa fura kartaa? Maxaa difaaca kartaa? Maxaa bixin kartaa? Maxaa haysataa? Hal magaalo ma difaaci kartaa? Maya. Hal magaalo Shabaab ma ka difaaci kartaa? Maya. Iska joog meeshaada, wax aad leedahay ma leh. Ciidankaagu wax ma diidi karaan? Ma bareeri kartaa? Maya. Iska tag marka, waxba lagu sii maayo. Nin bareeri karo, wax istaajin kara waa Puntland iyo Jubbaland iyo dadka Hawiye. Waa inay qaybsadaan. Inta kalena waa in la yidhaahdaa waa la idin talina, minority-ga waa la idin talina, xilkas maa idin. Maxaa yeelay Farmaajo maanta xildhibaanada taageeray kuwaasay u badan yihiin. Wax ka galay male, wax ka maqan male. Ma jirta waa inaan dhahnaa adinka yaa Maxamuud Saleebanow waxa idinku hoos fadhiya ku istaaga. Soomaaliya buu heshii laheedba. Soomaaliya bu waxa isku diraya waa Guulwadow Siyaad Barre la joogay, waa Faarax Sakiin oo la jooga Xasan Sheekh, waa Fahad Yaasiin oo Farmaajo la jooga, waa Khadiijo Diiriye, waa haddii Ilaahay ku roon yahay Bashiir Goobe, waa haddii Ilaahay ku waa dadka noocaasa oon waxba garanin oo aan fahmadda lahayn. Dad badan ogaada, Jajeele iyo Baadicadde iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Jidle, xildhibaanadooda isku dar, imisaa Soomaaliya canshuur ka soo gashay? Intaa meeqa baadiyahay degan yihiin, tuulooyin iyo degmooyin ilaa Qurac Joome, maxaa ka soo gala Soomaaliya? Imisay canshuur soo geliyaan? Kuwa aan geelna u daaqin, arina u daaqin ayaa shan shan xildhibaan, 10 10 xildhibaan haysta iyo senataro. Aniga waxa waaye markii oo xuqeeye la qaato, Cumar Dalxa hadlaa, geel male, lo male, ari male, degaan male, qabiil male. Haddii jareer nahay, jareerta wax hala siiyo, makane hala siiyo, makane hala siiyo, makane iyo shiidle iyo wax hala siiyo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, qofka qalbiga timaha ku leh, Farmaajaa noo soo celiyey. Hal haban ogaada, hogaamiye kooxeedyadii muddo 15 sanaa Soomaaliya waxay ku hayeen mar Carta ha la aado, mar Nakuure ha la aado, mar Etoobiya ha la aado, mar Qaahira ha la aado, African Union ha qabato.
Mar UN-ka shir ha iclaamiyo, mar ha qabto ururo kale oo caalamiya, mar ha qabta. Saasaa lagu jiray. 15 sane ku baabaaday Farmaajo. 15 sano kale wuxuu rabaa inuu nooga baabi'iyo African Union. 8 bilood, 5 bilood waxaan kusoo mooday James Swan iyo Madeira. African Union aan shan kale ku moodaa, shan kalena Jaamacadda Carabtaan ku moodaa oo Qadar u horeyso, shan kalena waxaan ku moodaa haddana haddii ilay kuron yahay dowlado kaasa, Sacuudiga iyo Masar. Sacuudiga oo shir ay maal gelinayso ayaa wuxuu ka dhacayaa Askandariya, Aliskandariya. 15 sano kaloo beer daraa waay. Intaas asagu wuxuu iska dhuuqaa Shiinaha kalluunka badda ka iibsanaya. Haddii ilay kuri adigana waa kugu fadhiya, waana waqtigana waa kaa dhumaya. Sidaa awgeed aan soo dedejino bahashu ha gadoonto, Galmudugna ha gadoonto, Hirshabeelle ha gadoonto, Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Rooble Hawiyaha laga oqoon waayo ha ku dhex rafteen. Aanan qorno CV-gooda waxa ay ahaayeen, aan qorno waxay ku garab siiyaan Farmaajo, aan qorno siday u xaqireen dadkooda, aan qorno inay yihiin muufaysi iyo maalin joog dad ka shaqeeya, aan qorno nin qalbigiisa iyo maskaxiisa isla shaqeeya inuu Qoorqoor yahay, aan qorno inuu ka liito Guudlaawe Qoorqoor daba socdo. Cajiib, nimaan waxba arkin nin ku daba dhegan ka warrama. Qoorqooraa waxaa u shidan nal yaroo diina oo toosh ah u shidan. Guudlaawe ma arka, hamuumo waaye. Qoorqooroo dabada ku dhegan yahay. Yaa mana wadidoo he, inteena marsiyo haysaa Qoorqooro, inteena marsiyo haysaa? Meel dalcada, meel dalcada, yaa dalcad waa ujeedaabe ama he mugo meesha wax ma noo soo qaado haysaa? Lacagaan ujeedaa, lacag mana wadidoo he. Uu iska daba leeyahay, waa iska daba socdaa, iska daba socdaa. Guudlaawe waxba ma arkaba. Qoor ninka Qoorqoor oo indha u yahay, indhahaas waa indha ba'ay waay, indha ba'ay inay dhacaana ficneed. Waxaan rabaa marka walaalayaal, hal nabaraan nahay annaka Hawiya. Xasuus, xasuus, geela xasuus ha loo shubo. Waxa ku soo mara xasuuso, ogow guushii USC. Ha jireen dad xilli dheer jabhada ahaa, laakiin maalka ku baxay 90% Hawiye ma lahayn. Waana sababtaan u beerdaraynay guushaas. USC lacagtii ku baxday burburintii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Conoco Chevrona dhibaysa, dowladda Maraykanka dhibaysa shidaalka, kuwa shidaalka baara. Waana sababta aan u beerdaraynay, waana sababta Siciid Gacmay u yidhi: "Gacansaarka niman baa lahaa, gaarahan qola ee nimankaa ka gees iyo ka gees gumac." Gacansaarka macnaha dagaalka anaa bilaabay. Gacansaarka niman baa lahaa, gaarahan qola ee nimankaa ka goor iyo ka goor gumaca sayraya, hurda gobo la seexdayo, raggaa guursi dumar diiday iyo gaa daweyne minishiibiya cayilay yowgar. Gaa daweyne minishiibiya cayilay haddaa maqashid, waa ninka feeraha weyn oo caloosha weyn oo xulusta weyn oo Hawiye oo Habargidir ama Abgaal ama Mursade ama Xawaadle ama Gaaljecel ama Madhibaan ama ciduu raba ha aaday, Muqdisho joogay ee markii loo yimid hore shirki kasoo qayb galay. Haddaan Hawiye nahay, gees noo bixiya, aan shirno annaka ceera. Maxaa dhahdeen? Wasiiradayaa soo dhex fadhiistay. Waa geedaweyne minishii biyo cayiliyow garnaqi doona. Waxaan rabnaa marka in loo kala garnaqo ninka maanta Farmaajo la jooga ee maanta Farmaajo kobcinaya iyo ninka kasoo horjeeda, in loo kala garnaqo. Annakaana laka rabaa inaan ugala garnaqno sida Somaliland iyo Majeerteen ay ugu kala garnaqeen. Haddiiba shaksiyad qof dembiyow gale haddaan lagu ciqaabayn, shaksiyad qof haddii wax lagu bixinayo, Morgana lagu sii lahaa. Xariif codkar ah oo geesiya, dusdus xariif maaragtay, deeqsiya, haddii ilaahay hiilku ku roon, ballanta ku fiican, intaba waa Morgan. Laakiin Morgan muxuu wax ku waayey? Dembiyaad gashay, waxaad ka gashay dadkaagii, dembiyaad gashay, waxaad ka shaqaysay inaad Majeerteen wax ka dishid. Sidaa awgeed weligaa waxba ka noqon maysa Majeerteen dhexdiisa, xataa xildhibaan. Kuwa ka liita Morgan, ka dun liita, ka quality liita, ka hiil liita, ka fahmad liita, ka oqoon liita ayaan iska xambaaranaynaa. Maxaa yeelay xasuustaa nagu liidata. Please Hawiye, wa xasuuso. Intaas bisaa naga maqan. Waxna qor, documentary samee, documentary hala sameeye, ha laga faa'iidaysto fursadaha maantay. Ninka doonaya inuuna samata bixiyo iyo ninka doonaya inuu Farmaajo noo hayo, dhibkan waa laga baxayaa. Laakiin waxaa la rabaa weligeed doqontaa maalin kasta hal god laga qaninaa, every day hal god. Majeerteen iyo Isaaq god dambena lakama qaninaayo dheheen, god dambena lakama qaninayo. Waay godkii maanta aan ugu jirnaa isku qabiilkii, Mariixaankii, xijaarkii Siyaad Barre la qaxay.
Iyo Biixigii Siyaad Barre la qaxay ee Qorolow ka soo jabay, Morgankii la socday, intiiba maanta Muqdisho ka taliya. Cabdiraxmaan Guulwade asagiyaa maanta madaxtooyada ku fadhiya. Waa xasuus daro, ilma adeer, waa xasuus daro, ilma adeer, waa xasuus. Maanta Cali Mahdi waa dhintay, kulli waa dhinteen dadkii, laakiin rag yaraa ka nool. Cali Mahdi waxaa la socday, Allah u naxariistee, nin la yidhaahdo oo Raxweynta madaxa u ah, Zobe. Zobe wuxuu aaminsanaa in Hawiye hadduu qaato 50 xildhibaan, Raxweyn iyo shan xildhibaan qaadato. Cali Mahdi oo la rabo in lagu xumeeya Ismacaato waxa uu waday Nairobi ka waday shaati guduud. Maanta waxaa nool Madooba nool, Xaabsade iyo Madoobe, Shaqaade Madoobe. Wuxuuna ku yiri: "Nimankan waa nimanka xaquudirirka, dhulkooda nimankaana la haystaa, annakana nagama yara." Cabdullahi Yusuf Cali Mahdi waa la yaabeen. Dadkii la socday oo la noolaa qaar badanaa maanta jooga, laakiin waxba kamaanaan faa'idin. Natiijadii waxay noqotay ayagu maanta inay xaqiran yihiin. Natiijadii maanta waxay noqotay in harin laysaan loo qabtay. Natiijadii maanta waxay noqotay in Raxweyn saaka aysan wax talaa lahayn. Natiijadii maanta waxay noqotay in Mukhtaar Robow oo u xiran yahay xilaan goobaya iyadoo heshiis lagu keenay. Natiijada maanta waxay noqotay sidii Siyaad Barre Raxweyn u galay in loo galo. Waxaan xasuustaa oo Ilaahay og yahay, Walaweyn maalmooyinka feestada Muqdisho 500 oo LG ayaa waxaa lagu soo qaadi jiray. Ninkii yidhaahda may may, ninkii ku hadla, ninkii may ku hadlo go' wata nab inta la yidhahdo, aryaa sheendhaday, geelaa sheenay, iibsaday, qabta qabta, waa foolxun yahay. Ajanabiga imaanaya sayse filan uga qaadin. Ilahay baan ku dhartay, ayagoo aamooda sidii ari ama qaxooti meel laga soo qabto ama askar qafaala ay saas ugu fadhiyaan, iskor saaran yihiin, oo askari qor dheer uu kor taagan yahay aa la gudbu jiray. Marka buur la dhaafay la daga socda, saas ula dhaqmi jiray Siyaad Barre. Bini aadan caadiya inay noqdaan aan ka shaqaynay. Guulihii aan keennay dartood caydan maanta noogu badan iyo gafka maanta noogu badan ayakaa nagu haya. Sidaa awgeed amay maanta wax istaajin karaan? Maya. Amay bareeri karaan? Maya. Cidda bareeri karta waxaa la rabaa inay maantay sida adduunka lagu kala adkaaday. Markii la jebiyey Hitler, heshiisaa la gaaray, hay-adaha la sameeyey ilaa hadda shaqeeya. Hay-adahaas heshiiskaas la sameeyey, reer Yurubkii xilligaas guulaystay xataa Hindidii kuma soo darin. Guusha la gashay wixii waagaas la kala qortay, ciddii guulaystay ilaa hadda sarraysa. Waan guulaysanay, maanta dadka annakaa u hoosayna. Khadiija Diiriya waxay tiri, iyadoo Odowaa ku dhaga hadlaysa, Mahad Salaadnan la xanibay, Cabdiqaadir Maxamed Nur ma imaan kara la yidhi. Toddoba nin waa Hawiyaa la yidhi, laba Xawaadlaa, nin Xawaadlaa, laba Murusadaa, laba Habargedira, mid Abgaala, iyadoo la yidhi ma soo geli karaan, iyo mid Baadcaddaa ayaa Khadiija Diiriya iyo Mursal waxay leeyihiin waa kuwii xornimadooda aan ka shaqaynay. Majorityguna ha codayo, minoritygana ha laga codayo. Yaa majority, yaa minority? Nimaan bareeri karin oon hal maalin hal wadda xiro karin, nimaan bareeri karin oon no dhihi karin ayaa wuxuu ku yidhi inta kugu kor socday, majoritygu ha taliyo, minoritygana ha loo taliyo. Waa xasuus la'aanta Hawiye, waa xasuus la'aanta Hawiye. Waana wax maanta Sambalosh uu ka hadlayo ah Soomaali, Soomaalinimadan iyo waxaan aad sheegaysaan iska dhaafa. Deegaanka aad degantihiin ka shaqeeya, tiradiina iyo sida Hargeysa nabad u noqotona uga shaqeeya, sida Garow nabad noqoto uga shaqeeya. Maantay Galmudug oo ah beesha Habargidir majority ay ku tahay Soomaaliya, geeska gees dharbaxa ay kala gaarsiisay. Fiqi Ilaahay wuxuu baday inuu maanta yidhaahdo ma jeerteen oo ciidan isiiya. Ma jeerteen dad dagaalba uma badnaba, dagaalba ma jeclaba, dad dagaal jecelba maaha. Ma jeerteen oo ciidankana siiya. Ma jeerteen xataa haddii dad dhowr boqol laga dilo waa qaylinayaan, waa nala dilayey ay leeyihiin. 10,000 oo qof cid laga dilo oon qayli jirin ayaa maanta ciidan uga baahatay. Ciidankana siiya Majeerteeno. Markaasaan ku garab taagana, Majeerteeno ciidanna siiya oo na kaalmeeya. Waa talo, waxa laysku dhaafo waa talo, waxa laysku dhaafo waa talo, tala laysku dhaafo. Waxaan leeyahay marka, Majeerteeno, abaalka saaka aad u gashaan Fiqi waan idiin haynaa, annakaa idiin haynaa. Gobaana nahay leecday, waan idiin abaalgudaynaa, waanu ku mahadsantihiin. Fiqi, Majeerteenow, garab istaaga. Galmudug asagaa wakiilka ah, anaa babal idinkaga sheegay. Fiqi ha la garab istaago, Fiqi ha la garab istaago, annakaa abaal idinkaga hayna. Maxamuud Saleebaanow, nimanka weliba laleeyahay halkan waxaa degan nimankii la dhihi jiray Cumar Maxamuud. Cumar Maxamuudow, walaalaha Sacad ee daraska idinla ah ha la kaalmeeyo talow. Abaalkaas waa idin hayn doonaa.
Meelaa idinkugu qoraynaa xilligiina gob la kaalmeeyey, gob la kaalmeeyin waxba ma ilowdo. Maxaa kalifay saakay in Majeerteen aan dhaho ciidanka isii? Maxaa kalifay? Dadkii Soomaaliya ugu hubka badnaa, ugu taangiyada badnaa, ugu maaragtay halab wiilal barbaar halabsastoo fuusha lahaa, maxaa kalifay? Xisaab la'aan, xisaab la'aan. Markaasaa doqontii inta layga xushay aan madaxa layga saaray. Caaway haddiiba caaway dadnima ay jirto, aniga Habargiira maxaa iga maqan? Ra'iisul wasaare haystaa, maamul goboleeda haystaa, laakiin waxa aan haysto ma dhacayaan. Waa artificial, artificial waay. Qori artificial haddii la dhiiba ka war, meel aan la istaago maba dhacayo. Maxuu iga dhicinayaa? Tib aan mooyeba lahayn miya badar kuu tuntaa? Tib aan mooyeba lahayn miya badar kuu tuntaa? Waxba ma ii taray, waxba ma ii taray, waxba ma ii taray. Haddii caaway ra-iisul wasaare haystaa, baalkii kala haystaa, baalkii kala, laakiin waxa dhan male, waa masawir. Nin baa libaax masawiray, cidiye waaweyn le, waa libaaxa iska jira wey. Maxaa la iska jiraa? Dadku waa fiirsanaya. Wallahi artistu waa fiican yahay leeyihin, wallahi artist khatara waay. Waryaa, libaax si fiican u sawirtay, cidihiis iyo wallahi saa u musawirtay, waa wareey. Gucuntiisa arag, haddii Ilaahay ku reey gucumaala ar. Waryaa, waa libaax nin waayaday, wallahi shaashka u saartay le. Haddii dadka saas dhahaya ee masawir ka qaadaya uu masawir dhahaya oo libaax caadiga ka soo baxa, ka waran soo dhahaya, kaamarada inta laga boodo oo macuusta laysaga kaadiyo oo gabadhu haddii Ilaahay ku yaa ka dhacdo kabaha la goosan lahaa. Maxaa yeelay waxaan sax sax maaha, waa masawir. Robla waa masawir, Qorqor waa masawir, Caliyara masawir waa dhaafay, miskiinka waa wareeriyeen, Marixaana iska rartay. Cumar Finish masawir waa dhaafay. Kuwa Habargeeraaba karoon kuwa Abgaal. Laa ilaaha ila Allah, nolol iyo geeri kuwa Habargeera, kuwa Abgaal, kuwa Habargeera daba socdaanba. Hadda Xundubay iyo Rooble roon, Rooble roon, kun mar Rooble roon, kun mar Rooble qiimo badan Xundubay iyo Rooble. Maxaa yeelay Xundubay waa ninka leh Mahad Salaad, Mahad Salaad dheh, Mahad Salaad. Waxba isma dhaamaan. Horta waa laba indhoole, waa indhoole iyo mid toos wata waay, waxba isma dhaamaan. Laakiin Xundubay ninkuu daba socdo soo Rooble maha. Rooblena Farmaajo daba socdaa, Qoorqoor ninkuu daba socdo waa Farmaajo, Guudlawana Farmaajo daba socdaa. Ninkii dhammaayo Cumar Finisha Caliyara iskale, Caliyara iskale. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, waxaas waxaan uga badbaadi karnaa inaan ka codsado dadka Hawiye: walaalayaal, documentary sameeya. Walaalayaal, xasuus qor sameeya. Walaalayaal, ogaada, Farmaajo wuxuu doonayaa 10 sanoo kale oo hortana geliyey oo marna IGAD shir lagu qabanayo. Waxaan uga badbaadi karnaa in magaalada Muqdisho maqaam loo sameeyo, in magaalada Muqdisho maqaam loo sameeyo uga badbaadi karnaa.
Wataan Gabaahiir.
Wataan Gabaahiir.
Galaayuusku joognay.
Galaayuusku joognay.
Gudcurkii cadduu dhalay.
Waa USC.
Dhulkii geeriyeysnaa.
Dhulkii geeriyeysnaa.
Garab iyo rag buu helay.
Waa 91-kii, laakiin maanan ka faa'idaysan. Boqortooyaa noqon karna, boqortooy maalaa naga gelin. Aan maal gashanno hadda, aan maal gashanno halganka Farmaajo lagu xoreynayo, aan maal gashanno xasuusta say laxa jecel noogu yeelato. Waataan Gabaahir galayuusku joognee, gudcurkii cadduu dhalay, dhulkii geeriyeysnaa, garab iyo rag boole. Waa 1991 markii uu sacada timid.
Kuwii gubay dalkeene.
Kuwii gubay dalkeenne.
Dhaqankeena gaas.
Gaalada inagu daray oo culammadii laayay waa ilownay.
Guuldarraystayaashii.
Gowracay wadaadada.
Gowracay wadaadada.
Girgiraha inagu shiday.
Girgiraha inagu shiday.
Okay, dadkaas la shaqaynayay oo waxaas ka shaqaynayay, Xijaara ka mida, Biixiyaa ka mida, Morgana ka mida, Muqdishoy kugu soo noqdeen. Farmaajaa ka mida oo hore ee gadaalba kugu gafay. Hadda Farmaajo wuxuu ka shaqaynayaa wixii ay ka shaqaynayeen hogaamiye kooxeedyo nagu beel ah oo aan markaas iyadaa aan u diyaarsanayn inay ka faa'iidaystaan fursadaha iyo guusha ay heleen iyo boqortooyada aan heli karnay qaadan karay. 100 xildhibaan Hawiye qaadan karay, 100 Daaroodna 100 aan sii karnay. Yaa kale wax nagu darsada? Maya, labadaas 100 aan ka dhigi karnay baddaan rabno iyo 20 aan ku darno kuwa kalaa. Finish. Maranba ma imaadeenba. Kadibna maamul goboleeda si u samaysan wal meeshuu yeelan lahaa. Soomaalidu Way burburaysaa haddaan Hawiye canshuurtiisa lagu noolaan. Ka warran, ilahan kugu dhashay, maanta xaggee gaartay? Dalku wuu burburayaa ee Hawiye keligaa canshuurta dhiib, haddii kale dalkaa burburaya. Dowladnimada Hawiye ku dhisan jeebkiisa ha la waayo, meel daran ha ka baxdo, ha la waayo, ha la waayo. Dowladnimada hoobiye inta laga soo tuuro meeshii la jiray Habar Khadiijo, madaxtooye geeskeeda lagu dhufanayo, ha la waayo. Dowladnimada gacan fiiri. Hal meel idin sheegaa. Sida Saadiq John usoo baxo, shir kale u yimid, aagagaas waxaa ku yaraaday gacanka xaqa darana ku yaraatay. Gacantii xaqa daraneed oo wax dilaysa waa yaraatay, maalmaha waa yaraatay. Nin walbaa markuu qorigiisa qaato, gacanta xaqa daran oo lagu sheegayo Farmaajiya Faadiyaas inay ahaayeen iyo Xijaar. Ninka aqoonta iyo dhalinyarada laga dilayo, la cabsi gelinayo, maalin kasta la dilaya, adiga u ahaa. Ninkaasaad amnigaaga u dhiibanaysaa, waqti ka sugaysaa inuu kusii baabi'iyo. Saacadda uu Saadiq John yimid ilaa maanta dib u raac Muqdisho. Reer Muqdishoaan la hadlayaa. Gacantii xaqa daran oo dadka dili jirta aawaye? Xay ka baxday? Aagga Saadiq John maanta uu joogo iyo aagagaas ay joogaan ciidamada, haddii ilay ku reeya musharaxiinta, gacantii xaqa daran xaggee ka baxday oo dadka iska dili jirtay? Xaggee ka baxday? Waxa la dhammaynayo oo maalinka qof iyo cod ay noqoto minority-ga laga dhigayo waa adiga. Waxa la dul saaran yahay waa adiga. Waa xasuus darro, waa faham darro. Qoorqoor iyo Guudlaawe ayaad weli sugaysaan. Sidaa awgeed Farmaajo ha la gooyo. Hal midna waa idin sheegaa tolow. Farmaajo wuxuu Qoojo Dagaaliyow dilay. Markuu dilow, nin Mareexaana dhiibtay. Ninkii Mareexaanka Dhuusa Marabuu fariistay. Wuxuu yidhi: "Horay maxaa iga jira? Mahawiyaa degan? Haa, aniga Mareexaan xaggeen deganay? Xuduudda Etoobiya. Ciidamada hofurunta jiro dhan ha soo baxeen." Bal u fiirso sida lagu cuuryaaminayo, sida lagu cuuryaaminayo. Bal u fiirso. Fiqi inta yaabay markuu arkay in Qoorqoor indhalahayn ayuu Majeerteen u cararay. Fiqigiyaa xaniyaha hargooda lagu dhegay. Fiqiyaa awalba waa ogeyn. Daar Calisow xataa waa la soo diray. Macsaro shiidaa, macsaro indhaha u xiran, indhaha u xiran. Wuxuu leeyahay Daar Calisow Qoorqoor Sacadow necab yahay, Fiqina Majeerteena u galay. Iswaafaji bal adigu, iswaafaji. Contradiction, waa iska hor imaanaysaa. Fiqi asugu ma Majeerteena? Soo Sacad maaha? Soo Sacad maaha? Cidduu wax u goobayo, gurmadku u raba, soo Sacad maaha? Qofku moogtahay markii waa la isaaqay cudurka la yidhaha daawo male. Waa la isaaqay xanuunka la yidhaha Daar Cali Soomaali. Waa la isaaqay xanuunka la yidhaha, wax daawa male. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, waxaa la rabaa in dadku iyaku aysan lacag ka dhex goobin. Aniga Galmudug lacag kama rabo, xilna kama rabo. Waxaan u tilmaamayaa in dadkaasu nabad ku noolaadaan, anna aan nabad kula noolaado. Ilaahu maan ari qalo waa ku noolaan karaa. Dadku inay nabad helaan oo barwaaqo helaanaan rabaa, laakiin ma doonayo sida dadka qaarkood u hadlayaan. Firi, Daar Cali Suuso u hadlaayo, wuxuu qaldayaa rabitaankiisuu ku dabaqaya. Ani rabitaankeyga ma ku dabaqayo, waxaan ku dabaqayaa aragtideedan ku dabaqayaa. Ninka leeyahay Fiqi hiilo u baahan yahay, waa kugu raacay. Daar Calisow Qoorqoor Sacad uu la dagaashan yahay, waa kugu raacay. Qoorqoor Sacad uu la dagaashan yahay, waa kugu raacay. Laakiin Qoorqoor Sacad asoo la dagaashan, Fiqiyaa Majeerteen isku dhiibay. Intee ka keentay Majeerteen? Iska dhaafe, Yuhuud hadduu Fiqi helayo waa inuu ciidan hub ka qaataa. Yuhuud hadduu helayo, qofka ku dhibaateeya, qofka ku dhibaateeya, qofka ku gargaara, xaggiisa u cararaysaa. Majeerteen haddii loo soo dhowaado oo carrada loo soo dhowaado, dhibaataa soo gaaray, way iska moosayaan. Bini aadan derisoo wanaagsanna waayo, isbahaysi dad lala samaysan kara waayo. Maxaan ka faa'iday isbahaysiga Marxaanka? Sidaa awgeed waxaan rabaa, war Daahir Calisow, haddaa hadlaysid, hadalkaagu ha noqdo hadal gadaal hore aan iska hor imaanin, ciwaj yuusan noqonin. Fiqi waa halqooqa beesha Sacad, waa ninka u taagan dadkaas siday amni u heli lahaayeen, waa ninka la cuuryaaminayo. Waxaa lagaa dilay walaalka, ninkii la dhihi jiray taliyihii militariga. Markii la dilaa, nin Mariixaana la keenay. Waxaa loo keenay Mariixaan miyaa dhul laga haystaa? Maya. Wuxuu sheegay ninkii la dhihi jiray Sambolo. Sambolo maxuu sheegay? Wuxuu sheegay Xijaar iyo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waxba Bariire iyo Beledweyne iyo Gurceel iyo Dhuusamareeb kama gelin. Markii dadba kama degana, dad ka degan male, ma ka naxayaan waxay ku dhinta.
Sidee nin Mariixaan uga naxaa Duduble dhul ka maqan, Sacad dhul ka maqan, Dir dhul ka maqan, Saruur dhul ka maqan, Wacayslo dhul ka maqan, Murusado dhul ka maqan, Shiiqaal dhul ka maqan? So ugu naxaa? Ma nin Mariixaana intaa u naxaaya? Hadduu u naxaayo Farmaajahan qof iyo cod dhahaya, Muqdisho maa ka sameeyo qof iyo cod maanta? Muqdisho maxuu diraato uga magacaabayaa? War walaalayaal, caqligaana loo kaga dheelaa. War caqligaana loo kaga dheelayaa. War caqligaana loo kaga dheelayaa. War Hawiyow, xoogaa fikira, ila fikira, xoogaa ila fikira. Markaa ila fikirtaana dad qoraay qoraay wax qora oo filmo documentary diyaariya oo u dhabagala oo si dhaba u hadlo, cag maskaxda ka hadla, qalbiga aan ka hadlina u baahnahay. Caliyar qalbiga hadalkiisa naga daaya. Nin Ugaas Cali Baashi nin la yidhahdo, saaxiibkey oo ugaaska hadda Gurceel jooga, Farmaajo u ducinaya la dhashay, maalmo dhoweed nin wuxuu leeyahay Cali Baashi yaho odayaal ka mid a. War Cali Baashi waa aqaanahay aniga. Cali Baashi waa aqaanaa, mandheerta cunaa. War waa aqaanaa Cali Baashi. So ina Ugaas Maxamed maaha, waa aqaanaa, mandheerta cunaa. Wuxuu yidhi Jamaal odayaalku ka mid yahay, iska dhaaf. War waxaan idhi, ma dadkiyaa loo dambeeyey? Goormee Cali Baashi oday noqday? Kiyo shalay isnuugaya arkay anu waa ogaa. Ilahay baan ku dhartay raggaan ku yiri maanta waa nool yihiin maanta. Markaasa waxaan ku yidhi odayaalkii aan la hadlaa adiga maalin u ilahay waa kuwa. Markaan ku yidhi Ugaas Cali Baashi yaa tiri. War Ugaas Cali Baashi goormuu saas noqdaan ku yidhi. Suutii dadku Habar Goortu isma baran, cayrku isma baran, isma baran dadkii weli. Nin shaqataga oo naftiisa shaqatag u ah ayaana dhibaateeyey. Nin shaqatag ah oo naftiisa gorgorsanaya wuxuu u haystaa naag lagu xiray ciddaan inay tahay. Ha aabbaheya ugaas ahaa jiray. Hadduu ugaas ahaa jiray, aniga miyaad i dhaxashay? Aniga aabbahay ugaas maahayn, awowgeyna ugaas maahayn. Marka awowga iyo aabbaha iyo adigoo sawiraba maanaa i dhaxasheen. Habartiina ugaas u tihin, habartiina ugaas u tihin. War waxaa la rabaa fiir, annaga waxaan u baahan nahay 2021-ka. Yaa fahmi kara? Yaa 2021-ka fahmi kara? Yaa la jaan qaadi kara geopoliticskan Geeska Afrika ka socda? Yaa la jaan qaadi kara badda gunteeda waxa ku jira iyo waxa hawada loo baxay iyo adduunku meesha u socdo? Yaa fahmi kara? Kaasaan u baahanahay. Yaan iibsamaynin, yaan iibsamaynin. Nin iibsamaya oo lacag jooga oo la gorgorinayo. Ma sharmuuta, sharmuuta iska raalli ahaw. Gaajaa mindhaa kuu geysaa umaleeyay, dhaqan xume. Sharmuuta iska raalli ahaw, gaajaa mindhaa kuu geysayaan ku maleeyay. Barqoy, maxaa dhihi lahayd? Halow walaashay, ma hadashid?
Halo.
Ha.
Salaamu calaykum, Jamaal.
Wacalaykum asalaam waraxma. Maxaa wadaa?
Waxaan wadaa barnaamijka ma ka baxda?
Walaahi waa ku jira, leefaan ku jira, hadal. Laa ilaha illa anta subxaanak.
Haye, si deganaad ila hadasho horkacaasir waa ka baxay. Fiiri Jamaal, waxaan rabay horta niyow meel aan dadka Hawiyaha inta badan aysan wax ka arkin aad ka aragtaa wallaahi. Yacni waxaan hadda aad ula yaabay qoraal aad tiri maaragtay Jaamacadda Carabta ayaan ku gaar, maaragtay Qaramada Midoobey ayaan ku gaar, Afrikaanka ayaan ku gaar, micnaha labadii sanaba halkaasay ku aruurto, ma faham?
Intaasna waxaa u socota laba intaasna bishii waxaa u socota $10 milyan.
Marka Waa arrin inuu ninkaan dadka iska daba wareejiyo.
Intaasna waxaa u socota bishii Intaas waxaa u socota bishii $10 milyan oo kalluunka badda, ma garatay?
Haa, ilaa intaasna waa dadka rabaa inuu haa dadka marka inuu iska daba wareejiyo rabaa. Midda kale, ninka ee Gaalkacyo ka hadlay ee maaragta dhahaya Puntland dhulay naga haysataa, maadaama uu arkay ummaddii inay asaga kasoo horjeedo oo Farmaajo laga soo horjeedo, xaggu dagaal u xawiilay, ma fahamta? Dadku laakiin garan maayaan, dadkeenu ma fahmayaan. Yacni nin maaragtay ee nafti kasii dhacayso inuu adiga kusii martaa. Ninkaas aniga kow maalinkii aan dhegaystay aan ogaaday ninkaas inuu fidno wada yahay oo uu rabo dagaal inay Puntland iyo Galmudug ka dhaco oo culayska laga qaado. Laakiin waxaan leeyahay dadka reer Galmudugo, waa inaad garataan nin Mareexaana inuusan dhul oo maaragtay Habargidir ka maqan inuusan u dagaalamayn. Qof kasta waa ogtaa ee waxay ka tahay halkaas inta muran ka dhasho oo maaragtay xoogaa hala kala shakiyo, halkaas hadduu dagaal ka imaan kara ha ka yimaado, hadhowna dhinaciisa Guruunka ka qaadana uu leeyahay.
Fiiri. Fiiri. Fiiri, ladanay, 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 qoojo dagaari oo taagan ama seenadhaqa taagan ama Dhuusamareeb taagan Ama haddii Ilaahay kuroon yahay taagan Bacaadweyn ama Hobyo taagan, maalin kasta soo ma arki jirin? Haadhade maya. Nin Mareexaanaha la keenay. Mareexaan xaggoo degaa? Xuduudda Etoobiya sooma dego? Wuxuu yidhi kii hore socod waa cunay, hal nimaano hore Fiqi la yidhaahdo oo mucaarad Farmaajo ku ah, ciidanka ha laga soo bixiya aagaga. Ma garatay? Waa fiirinaynaa aragtida Habargidir. Habargidira indhaha wiyaa aragtida aan middaa ku garan weynay. Horta indhaha wiya maahine, hawiyaa ba'ayo annakaa midhaa waxyar aragna. Fiiri, fiiri dadku markii, fiiri dadku markii aysan macnaha nima dadan ilkaba lahayn, nin hal gan leh mogta asaa ilka weynaa la yidhaha, ilka weyne. Dad macnaha cirid Hawiya waa wada cirid. Hawiya marka hal iligoo dheer ay qabtaa, hal iligoo dheer marka keligiis waxba ma gooyo laftigiisu. Habargidirtu marka indha maaha, waa indha dhacay, ma garatay?
Waa run.
Haddayba intaa garan weysay Mareexaan, fiiri. Sambalosh maanta muxuu yidhi? Fahad Yaasiin iyo Xijaar iyo nimankaasu waxba ka nixi maan, dhul Haweyn waxba kama yaalaan, soo ma dhihin? Halow.
Ha.
Waayahay, ma ninka Mareexaana noo xoreyna dhulka Cayr?
Saddex cadow.
Ninka Mareexaan, ninka Mareexaan miyaa dhulka Cayr iyo dhulka Sacad iyo dhulka Abgaal iyo dhulka Murusade iyo Duduble Sheeqaal, ma ninka Mareexaano oo dhabadigaa noo xoreynaya Etoobiya? See u yeelnay? See u yeelnay?
Waxaasoo dhan Jamaalow noo xoreyn maa kaasoo waa lana ogyahay qof kasta oo caqli qof kasta oo in adeer caqli leh waa og yahay in nin Mareexaana uusan dhul Hawiye xoreynaynin. Anigu waxaan qabaa fitnadu waxay ka uraysaa waa Qorqoor. Qorqoor ha la iska rido. Qorqoor sidii lagu ridi lahaa falankeeda hala galo, waayo waxa maaragtay tuneelka naloo soo maray oo naloo soo hoos maray waa Qorqoor.
Maahe waa Muqdisho, maahe waa Muqdisho, maahe waa Muqdisho, maahe waa Muqdisho, maahe waa Muqdisho.
Anigu saasaan qabaa.
Waa maadsanta, waa maadsantahay, waa maadsantahay. Waa Muqdisho meesha nala kaysto, Qorqoor maaha. Xagee Qorqoor laga keenay? Muqdisho. Xagee ka soo dhoofay? Muqdisho. Yaa soo dhoofiyey? Muqdisho. Yaa maalgeliyey? Muqdisho. Waa meeshaas xaggee? Waa madaxtooyada. Xoonkiisa haddii la jaro, Qoorqoor wuxuu naqaa oday xariifa oo dekada ka xamaasha, wax kale ma noqonayo. Qoorqoor oday dekada ka xamaashuu noqonaa. Dadka Gurceel jooga waxaa looga tagay Cali Ciidoo maaweeliya iyo mid Mareexaan oo gada laga keenay. Waxaa la siibayaa midna qaraxa lagu dilayaa, midna mooral ahaana loo dilayaa. Xaggee ku aragtay taliya ciidan nin sheeganayo le Shabaab dhulka ha looga soo baxo? Indhaha Hawiyaa nahay annaka Habargidir. Indhaha Hawiyo tihiin, ha dhaceen, ha dhaceen. Indhaha Hawiyo aad tihiin. Waree imisaa idin lahaa? War kursiga Qooja Dagaari waa nabar, war kursiga Qooja Dagaari waa nabar. Sacad laftooda isku xumaynaya. Fiiri, waa isku xumaynaya, waa isku xumaynaya. Waa og yihiin. Nimanaa waxay u yimaadeen gaari kabaleeta saaran tahay. Kabaleeta waxaa la yihahdaa gaari taayiradii laga furay oo motoorkii mar hore hallaabay oo shiraac ku daboolan yahay oo bira u yaallaan oo aan socon. Nimankii reer baadiya inta ag fadhiistay, gaarigaan mar dhow aan raacaynaa, mar dhow Wisil waa tegaa iyo Hobyo iyo Gurceel waa tegaa. Xaguu ka tegaa? Nafteennaan dhuminaynaa. Sacad ayakaa is dhuminaya, qaarkood ayakaa is dhuminaya. War ha is dhuminina. War kabaleetaa saaran Qoorqoor iyo Roble. War kabaleetaa saaran, war ma socdaan, war taayira male, war farmaajaa ka furay, war ilka male, war indha male. War ha isku xumaynina, war ha isku xumaynina. Waxaan dhegeysaday Farmaajo Rooseeto inta soo marsan dhahaya, daawaan u qoray ninkii la dhihi jiray, daawaan u qoray ninkii la dhihi jiray Xeef, xilligana laguma darsan karo. Kuwa Sacada waxay leeyihiin, maxaa Rooble laga rabaa? Rooble maxaa laga rabaa ay ku leeyihiin. War Rooble ma Xeefuu ka fiican yahay? War hala xishoodo, war hala xishoodo, war hala xishoodo. War walaalkaa ninkii dilay, war walaalkaa ninkii dilay oo sida qaabta daran u dilay, gunnimadii inuu gunnimo nasaaro kaama yeelayo, ma idinka lidinkama yeelayo, mana awoodaan, mana awoodaan. Ilmaha yaryar Ismaacata wuxuu u yidhi, asoo rag badan u sheekeynaya, geerashkayga markaan soo gelayay UC Xamar ay si fiican u qabsatay, waxaan soo mara uu yidhi Cabdullaahi Axmed Cadow gurigiisa. Markaasaa salaam, warrama, wallahi waa fiicannahay. Waraniyo tee u socotay? Qoryaa wadatiin be? Geerashkaan u soconnaa. Waa ila yaab, wanala yaabaan yidhi, 20 ila socotan. Nimankan qoryaha wato waa maxay? Magaalada weli si aad bar kama bixin. Bolfis Ragaa joogay xilligaas oo Siyaad Barre ag joogo, wasiirre u ahaa. Cabdiqaasimkaad aragtay adeerkii waa la cararay, Baraa wuu ku hakaday, ina baana fuusuu qabay, meeshuu muufu ku duwanaya Barawa, muufu Talyaani, wallahi no muufu Barawa uu iska cunaya. Waa qabiil, ila waa iska qabiili. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan u baahan nahay nafti hafar annaku aanaan keensan. Ilma adeeryaalow, fiiriya, gabaraa diiday in nin lagu qasbo. Ilaahayna waa diiday gabdhaha nimanka yaan lagu qasbin uu yiri. Yaan lagu qasbin, yaan lagu qasbin gabdhaha nimanka, gabadhaha nimanka yaan lagu qasbin. Ha la qayaar geliyo, ha lala taliyo. See qabiil dhan loo qasbaa? Oo fiiri, haddii annaka aan Rooble geysa lahayn, eedeeda waa qaadi lahayn. Abgaalna waxaan dhihi lahayn, annaka Habargidana ninka meesha aan geysanay maxaa idin daba dhigay? Mursado maxaa idin daba dhigay? Xawaadle maxaa idin daba dhigay? War maxaa rabtaan Jambeellaha wiyow? Maxaa rabtaan Silcis Gorgaartow? Maxaa rabtiin Gorgaartow? Saasaan dhihi lahayn. Ila annagaa geysanay, annaka ma geysanin. Annakuna maahin orgi, maahin jara oo marba neef lagala baxayo. Dadaan nahay masiir leh, qofka anfacaya yaqaana, qofka anfacaya soo saaran kara, nala kama saaran karo. Caayay nagu tahay. Gabdhaha yaryarkaa ee doonaya Rooble inay xayeysiiyaan, war xishooda, waa la is ogyahay, wax qarsoon maanta male. Hawiyaan documentary qoran. Cabdulle, maxaa dhihi lahayd?
Jamaal, waa salaamay, waa in salaamay dhammaantiin inta dhegaysanaysa iyo adiga. Marka run ahaantii horta maanta haddii la fiiriyo sidoo hore, horta ummaddu way ka roon yihiin, laakiin dhibka abuurnaystaa wuxuu yahay xasuusta, xiska xasuusta aab eberka naha, ma garat?
Hadduu ogyahay Rooble iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe, Rooble iyo Rooble iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe haddii ogyahay in la xasuusan doono sida Majeerteen iyo Isaaq say u xasuustaan oo kale, maxay maanta samayn lahayn?
Hadduu Hawiye yeelan lahaa waa
Sooma baqeen?
Intee baqe? Weli hal midaa kuu sheegaa, xasuusta waxaa ka mid ah, weli maaragtay qof Isaaqa intuu soo istaag Muuse Biixi iyo Somaliland caynayo?
Maya.
Soo Xamar jooga maarag?
Maya, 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 ma jiro.
Waa may, sababto ah xasuus inay leeyihiin oo ogaa uusan ku laaban karin oo waxna ka goyn ay koobkiisa biyaha ku siinaya, ma garata? Laakiin Hawiye dhibka haysta hadda, qaar ka mid a cayaanka baraha bulshada waxay ku leeyihiin Cali Geedi oo saa ogeed ummaddii u laayay ama cidduu Abgaal ama mid kasta laayay, oo waxa lagu leeyahay siyaasiga ugu jeclaa waa Cali Geedi, ilaa xasuusta inay la'yihiinaa la ogyahay, moogta.
Xasuus waa laayihin.
Marka Ninkan oo Guudlaawe, ninkan Cali leeyahay saaxiibkii Lahelow iyo ninkan kale oo qoorta madow oo khiyaanada iyo dhibaatada, horta ninka Qoorqoor ugu daran waayo bilaadan horta la siman iyo munaafiqnimada maba jirtaba, ma garat?
waa laayihin. Sax.
Marka Hawiye inuu xasuus yeesho, nimankan uu ka koorseeyo, uusan u joojin, uusan la hadlin, uu kor uga baxaan meesha ay gaarayaanna mowqifkooda ay Farmaajo yihiin inay meesha ka saaraan, sababtoo ah gobol wax yaal male, dhibaato maahane. Hadda fiiri, Galmudug wuxuu waa iska maqan yahay halka maalin oo hal maalin uga dhiman tahay, waxa lasoo jooga hal saac waa lasoo laabana, Cali Iida iska maamulanaya. Waxyaalaha la yaabis waxaa ka mid ah aan Farmaajo xilligiisa barna Mareexaan ku dhahay iska wax u qabsaa, wax lagu dhisana waa hantidii dowladda yaa aa la deldelinaya.
Iskaa wuxuu qabsa maa lagu difaaco? Ma Bacadweyn lagu difaaco?
Ma ka jirin miyaa?
Bacadweyn maa lagu difaaco?
Dadkan in adeer waa dad qufulan, suu sheegay walaalkay Sambalowshaa ka daacada oo Hawiyaha.
Sax.
Midda xasuusta fiiri, annaga hadda fiiri Jamaalo, dad kale maxaa raadinaya sacadkeena khasaarada ugu koowaad waagu fiiri waagu hadda oo dadka qaara waxaa xiska gaabana waxa laga dhaadhacsiiyaa, nin baa waxaa laga hayaa barnaamijka cajalka maa laga bedelo, sababta cajalka nagulu dhaadhiciya waxaa ka mid shal Mursado waxaa la yidhi war iska fiiri xukunka adaa laguu diidan yahay, raana iga diidantahay, iga siko, iga siko, anaa i diidan tahay, hol ay kala dhaceen. Maantana isla cajalkiiya ciddii sacadaa lagu qufulo ahaa horyaa ra-iisul wasaare aan difaacana. Maxaa la difaaca nin dheydkiisii dhac waaye aan waa difaacida ma xumee. Waryaa Farmaajo geda meeqa baabuuraa geysa? 10 baabuur, annaba 10 baabuur Habargidira iirar ma dhihi karaa?
Muxuu dhihi waaye kursigii walaalkiis markii la dilay? Goormee nin Sacadoo Habargirow dhintay bosishinkiisi nin Mareexaana yeeshay? Goormee isku dhaxal noqonay?
Waaba waa mucjisooyinka Ka mid tahay moogtaha midda marka xisaabta dadkan qalad bay xisaabayaan. Sambaloshuu sheegaa daacada annagaa isku xoog weyn, ma garan, oo xoog iyo rafaad iyo dhibaato iskugu filan, laakiin balaayo markay qabsato, Cabdullaahi hadda xildhibaanka yarka ilidle wuxuu yidhi, mataqaan, Hawiye waxa siduu ninkii ahaa Godana in laayay oo Hawiye iskugu adeegsanaya, ani Hawiye kale ay difaacay, maxaa iga shuqula? Magaaladiina burburaysa, haddii kale ayn gumaysto weligee iyo Allahi. War caqligaa nagala dhaamo, ma garato? Waaba caqligii zaa'idna looga maskax karaa. War xornimada adduunka yaa ka macaan? Xornimo shay ka macaan maa jirta. Qofka inuu xornimo iyo u noolaado. Dabaqani muxuu ii tara haddii lay gumaynayo, gabadhii layga xoogaa, lay dhibaataynayo? Mideeda kale, dabaqa qofka ma sii haystana ay kula tahay?
Maya.
Ya dadkan dad nooc kale waa inay dhexdooda isku caloo furnaadaan, ay deegaankooda dhistaan, ay isxakameeyaan, wax isku ogolaadaan, qofkii dhibaato ku wada oo danahooda ka shaqaynayna ay madaxa ka calaamadeeyaan, ay xasuus yeeshaan. Qofka hadduu ogaado in hadduusan dadka wax u taray meesha ka baxaayo, wallahi inuu iskugu saqajaamay. Laakiin annaga xisaab ma lihin, ma garan. Hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale waxyaalahu nagu soo siyaado waxaa ka mid a xasuusta dadka naawiyaa. Wuxuu ku leeyahay, waryaa maalinkaas maxaa dadkayaa loo lahay ugu hayaa? Warda xasuusinuu ka wadaa suu walaalkiis dambe u badbaado, ma garat?
Sax.
Ma fahmayaan dadkan, waa dad qufulan. Waa Ilaahay albaabada ku xiran, Allah naga dulqaado.
Ay waaye, xasuusta aan badan oo ku salaamaya, saaxib macani oo ku salaamaya. Waxaan rabaa inaan dhaho marka xasuus aan samayno, yaa sidaan inay noqdaan Hawiye sabab u noqday? Xisaab darro. Hadda sidaan aan nahay xisaabaan uga bixi karnaa. Xisaab aan qaladnay waxay sababtay in Khadiijo Diiriye iyo haddii Ilaahay ku reeyay eelay hoor leh, eelay waa qabiile, mid kaloo hoor leh oo meel ku yimid aan noqon, dad minority-a inay dhahaan ee meesha dhexdiisa Habargeer iyo Abgaal iyo Murusada iyo Baadacadda iyo qaarxaad kala Daarooda meel ay ka maqan yihiin inay dhahaan majority-gu ha taliya, inay Khadiijo Diiriye tirahdo ku qanacdo. Waxaa kalifay xisaab la'aana kaliftay. Marka aan wax qorno talo, maxaad ilaad, Marwaano?
Jamaal, waa ku salaamay.
Aad iyo aad waa ka qaad.
Ma maqashaa, Jamaal?
Si fiican, walaalkay.
Iyo horta waxa waaye, dadkan waxaa u taliyey Ilaah kuma daraada nin Ilaah kuma daraada seexis la dhihi jiray u taliyey.
Sax.
Marka wargideena Ilaah kuma daraa baraawgideena anaga si Ilaah kuma daraa mudris una waxaa dhihi jiray okiyaalkayn waa mafahantay.
Okiyaalka oo okiyaalka waa wasuqoob, waa wasuqoob.
Kaas okiyaalkii waxaa Ilaah kuma daraa, macnaha jacjaca gali, wax ma arkayino, macnaha waa duqoobeen, ma fahantaday? Midda kale waxaa aaminsanahay wargideena macnaha la ilow iyo Rooble iyo Ilaah kuma daraa iyo Qoorqoor waa jiri jireen, macnaha saacada ma usoo gaarneen, laakiin ma aqaan meel iska harsta, ma fahantaday? Xabaday ku dhufan jireen kuwaan camal. Marka adduunyadan waxa waaye dhibka jira waxay tahay hadda Sacad cid Sacad markii xisaabtama halkii nin ugu dhaqaaqayo waxa waaye ninka la yidhaaho Fiqi, waa mafahanta warkeeda?
Aad iyo aad.
Fiqina waxa uu fahansan yahay inay fahmaan dan waa macnaa fahmayso. Okay, midda laga hadlaya marka waxa waaye Cali Guud laawi, Cali Guud waxa waaye nin Sabalo sheegay, wuxuu dhahay habiyow meesha iska xorey ama iska soo baxo, dhahay, macnaa isdhiib, ilaa wax meesha wax ku joogto limit dhan ku joogin, ma fahan warkeeda.
Cali Guudla waa aragtay, Cali Guudla waa aragtay, ninkuu daba socdo Qoorqoor waaye. Marka Abgaal waa jabeen, waa jabeen.
Marka waxa waaye, marka wuxuu dhahay Ilaahay kuma darnaado, wuxuu yidhi adoo laandheere Sabalo sheegay. Marka habiyaha waxa uu sheegayna wuxuu dhahay nimiyow siyaasadda ama xoog muquuniya ama iskaga baxo kasoo tagay, iska dhaaf siyaasaddan Daarood ha u dhaafno, ma fahamti?
Sax.
Marka waxa waaye sheekadan waa iska dhamaahay, laakiin waxaan ku weydiiyayaa jirto sheekadan waa iska dhamaahay, laakiin waxaa jirto kuu sheegaa nin walbaba Ilaahay kuma daraa hadda waxaa kolley sidii hore waa la dhaamaa, laakiin waxaa aaminsanahay Qoorqoor.
Xasuusta maya, wax kastoo la dhaamo, Marwaano, wax kastoo la dhaamo, Marwaano, wax kastoo la dhaamo. Waxaan rabnaa xasuus inaan qorno oo aan dhahno hebel noocaas oo ah, hebelle noocaas oo ahaa, kulligeen, ma garat?
Wallahi horta niyo anaga waxaa ku sheegaa laba macnaha laba aqli anaga leedahay hadda leenahay ma aaminsan anaga Soomaali qabiil inuu ka jiro ma aaminsan, laakiin horta waa la elbaxay hortaas qalbiga gasho qof walba meesha jirto waa kasoo nin walba waxaa fahansan yahay, laakiin waxaa ku haysta mataqaanaa bahal haddii Ilaah kuma dara qoorta gashato, macnaha haddii qoorta kaa duuduub, macnaha iska bixiskiisa xoolaad waqti qaadaya, ma fahanti?
Sax.
Marka waxa waaye, waxa kaloo jirta bulshada Cali Guudlaawe, Ilaahay ku madanaada, Johorna wax ma ka aha, tan Qoorqoorna wax macnaa wax ma ka haddii Farmaajo ay raacaanna wax ay u tari karaan ma jirto, liannahu Farmaajo hal nima wuxuu tar lahay ninkiina saas ku dirin fahmaysa dirin.
Aad iyo aad.
Farmaajo ninki wuxuu tar lahaa waa Saadiq John ninka la yidhaha, ma fahamtay?
Sax.
Ninkin waxa waaye Ilaahay waxa waaye bilaadanka waxa waaye horta dhibka jira horta waxay tahay Jamaal Jamaalow, horta Soomaali Ilaaha jecel, dadka Hawiin Ilaaha jecel, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Waxaa bulshada inuu Ilaahay jecel yahay. Haddii Etoobiya ay burburi laheyn, Etoobiya hadday burburi laheyn, cawade mabala taagnaa laheyn, Ilaah ku madanaada, macnaha maxaakim waaye iyo hiblaayo waaye iyo meelaha kasoo guura iyo shiraa jiraa maba jiri laheyn, maraa la kala bixi lahaa Etoobiya, mar hore tuuri laheyn, Xamar oo ku kala gelaya ninka, ma fahamtay? Laakiin Hawiyaha Ilaaha jecel, Etoobiya Ilaahay isku dir, Ilaahay waxa ka baryayo Ilaahay eber iska dhigto, ma fahamtay?
Aad iyo aad, saaxib macaan, ku salaamaya Marwan. Aad iyo aad, soo gabagabe.
Marka waxaa ku sheega kheyran ku rajaha aniyo macnaha jihaadkaada sii wadne. Mida kale Ilaahay kuma danaada hawrgii, Ilaahay kuma danaada nin sacad iyo Ilaahay kuma danaada nin walba wax gartabo fihi hal taageer anoo ku taageersana, kheyran ku rajaha, nin wax fahmayo waaye doqon lokada la iska dhaafo.
Aad Aad umadsanta walaal.
la iska raaco, kheyran ku rajaha.
Waxaan rabnaa inaan dhahno dib aan u raacno taariikhda. Xoog miyaana loo kaga adkaada? May, xisaab la'aan. Xisaabtii aan rabnaa marka. War xoogna loo kagama adkaana, xisaab la'aana loo kaga adkaaday. Xisaabtu maxay tahay? Sidee 72 xildhibaan ay ku yeelatay Baydhabo? Annakaa isku xumayn. Sidee 36 xildhibaan ay ku yeesheen minority? Si intay degaan say ku yeesheen? Sidee Mareexaan maanta 16 xildhibaan ku marayaa, ana 12 xildhibaan ku marayaa? Sidee? Xisaab la'aanaa nagu dhacday. Aniga maxaa iga galay Dhulbaanto intuu Jabo degan, meeshii la dhihi jiray Somaliland? Maxaa iga galay? Iyo Isaaq Somaliland degan maxaa iga galay? Maan Majeerteenkan Maxamuud Saleebaan Ogaadeen iyo annaka Hawiyaa maan inta wax diidi karta maa ka tashato. Adduunka in baa wax diida. Shan wadana adduunka veto leh. Maxaa kalifay? Adduunka ma shan wadana? War adduunka ma shan wadana, Hawiyow? War adduunka ma shan wadana, Hawiyow? Shan wadana wax diidi karta, noo dhihi karta. Etoobiya ma Ogaadeen keliyaha dega? 32 qabiilaa degta. Hawiyaha dega kuwa Soomaaliya dega waa ka badan yahay. Tala ma hayaan. Ogaadeenaa tala yara yeeshay iyo mucaarad yeeshay. Ogaadeen bisaa muuqda Etoobiya, kilanka Etoobiya lagu leeyahay ma aha. 32 qabiil oo Soomaaliya degta oo shan mar Ogaadeen ka badan haddii la isku daro qabiilaadkaas, shan mar Ogaadeen ka badan yihiin, laakiin tala ma hayaan. Waxaa la rabaa marka, adduunku maaha shan wadan oo veto le maaha. Shanta wadan waxay ku heshiiyeen annaka soo wax maaha in cid wax diidi kartaa, inta kale aan haddii Ilahay kornay warka annaga maqasho. Normal waa saas waaye, nabadaa ka dhacda adduunka. Waxaan rabnaa marka inaan dhahno qofka aan dhulka iyo deegaanka aan lahayn yaan loo dhiibin amnigaaga. Ha u dhiibanin, ha u dhiibanin amnigaaga nin aan kula deganin. Ha u dhiibanin amnigaaga nimaan kuu naxaynin. Taladaada ha u dhiibanin, taladaada ha u dhiibanin nin adigu aadan keensanin. Yaan lagaa xulanin idahaaga, yaan la xulanin idahaaga, yaan la xulanin. Maaha Rooble kuma fadhiyo kursi ay leedahay beesha Sacad, kuma fadhiyo Rooble, kuma fadhiyo kursi ay leedahay beesha Habargidir. Ha saamayso Habargidir oo baawasheer ahaan xilal kale ha loo diido, laakiin kursiga uu ku fadhiyo waa maqaamkii ugu sarreeyo Hawiye. Maqaamkii ugu sarreeyo Hawiye nin laguma jeclaa karo, naagna laguma shukaansan karo, waa in lagu hogaamiyaa. Shalay waxaan arkaya oday sheeganaya Habargidiraan uu leeyahay Hawiya shira. Weligay ma maqlin Habargidirida Hawiya shira, weligay ma maqlin, weligay taariikhda ma maqlin oo Raadiya Shabeelle soo fadhiya. Sidaa awgeed warqadeeyayaalka aan qorno oo walaalayaalow ilowshaha aan dhaafno oo aan dooranno dad mayal adag, mabda adag, fahmad leh. Hala soo dhaweeye Sanbaloolshe, talada Hawiye waxa laga siiyo. Hala soo dhaweeye Sanbaloolshe, talada Hawiye waxa laga siiyo. Hala soo dhaweeye Sanbaloolshe, talada Hawiye waxa laga siiyo. Aag ha la siiyo, ha la garab istaago. Ilma adeerayaalo, waxaa loo baahan yahay dad mabda' leh oo ku xisaabtama waxa ay leeyihiin. Dhulkaaga marti ku noqo, gurigaaga marti ku noqo, habaar ma dhaafo. Aan wax xasuusanno, aan wax qorno, aan ogaano inaan xoogna loo kaga adkaanin, xisaabaana loo kaga adkaaday. Ee dhegaysta ninkii la dhihi jiray Cumar Dhuule oo haddii Ilaahay kuu ron yahay 91-dii ka sheekaynaya guulihii jabhad UEC ay gaartay, laakiin aan beerdaraynay. Waxaan rabaa marka inaan ku idhahdo, walaalayaal, ogow, Farmaajo waa qabqable, waa qabqable soo dahay, waa qabqable. 5 bil wuxuu ku moodaa Iswaan iyo baalkii kale. 5 bilna wuxuu ku moodaa Africa, 5 bil wuxuu ku moodaa Jaamacadda Carabta, 5 bil wuxuu ku moodaa, haddii Ilaahay kuriroon yahay, Sacuudigaa lacag dhiibo, Sacuudigaa lacag dhiibo, Qadraa lacag dhiibto, Masaraa shir lagu qabana. 5 bilood wuxuu ku moodaa Jabuuti, bal ha lasoo fiiriyo. 5 bil wuxuu ku moodaa ergooyin ha laysku diro. Waaba ku dhamaata bajaa. 2 sano waa dhaafay. Bil kasta 10 milyan oo dollar badda ka qaadana. Ma la socotiin hogaamiye kooxeedyadii Soomaaliya joogay in mid walba uu heli jiray dowlado iyo shirkado inay sii jireen lacaga tira badan? Farmaajo waa hogaamiye kooxeedka saaka Soomaaliya ugu weyn. Masawir ahaan u weyn yahay, ma aha maadi ahaan iyo asal ahaan uma weyna, masawir ahaan u weyn yahay. Sidaa awgeed Farmaajo Hawiye maaha. Haddii marka hogaamiye kooxeed aan yeelanayno, waa in nin Hawiye uu noo noqdaa. Ninkaas Hawiye ku xisaabtamaya xuquuqda Hawiye ay leedahay oo annaka aana laynayn. Laakiin amniga waxaa kuu haya ninkii Siyaad Barre la qaxay oo Xijaar ahaa, Biixiyaa kuu haya, guulwadaa kuu haya, dilaa lagugu wadaa. Hadhow markii qof iyo cod la gaaro, Hawiye yaa u codayna? Waaba dhamatay. Every day Majeerteen dadaa u dhasha, every day Isaaq dadaa u dhasha, Godob Biirsho dadaa u dhasha, every day Hawiye dadaa ka dhinta. Yaa kuu codayna marka? Ninka maalinka dadka dhimanaya, dadna ka qaxayaan, moral ahaan u dhimanaya, yaa kuu codayna hadhow? Qof iyo cod marka la gaaro dadba may jirin. War xisaabtii aawe? Qof iyo cod firi. Farmaajo qof iyo cod uu taagan yahay. 4 sano Muqdisho joogay, wuxuu magacaabay hebel gobolka Banaadir, mid kale magacaabay, waa dilay. Haddana kii saddexaad, kii afraad maraa, afar gobernatoore uu magaalada Muqdisho maraya. Magaalada Muqdisho maxaa dadka jooga loo tiri waaye oo isu doori waaye? In caqliga lagaagaga dheelo, caqliga lagaaga caayo, caqliga lagaa caayo Hawiye, waa ku qabataa, waa ku qabataa, waa ku qabataa, waa ku qabataa. Sida isu dhaan caqliga yaan lagaa caayin. War caqliga yaan lagaa caayin. War caqliga layska caayo waa gaf. War moralka layska caayo waa gaf. War ilma adeer, moralka yaan layska caayin. Ninka Muqdisho u samey waayey inay isdoorato, Farmaajo qof iyo cod waa ka yeelaynaa 2 sanee Muqdisho ha isdoorato. Bal ilma Reexaan iyo kusoo baxaan Dhulbahanti iyo haddii Ilay Guray Aw Xasan iyo Khadiijo Diriye. Muqdisho qof iyo cod ha ka dhaco. Dadka Muqdisho ayaka amnigooda ha sugteen, ayaku ha doorteen wakiiladooda iyo cidda amnigooda ka shaqaynaysa. Dekadii eerboorka waxa ka soo baxa ha ku tashadeen, amnigooda ha ku samaysteen, ha ogolaado. Professor, waxa lagu sheegaya ka waran? Waktiga lagaaga dhumanaya aa u fadhisid. War ha u fadhiisanin Qoorqoor, waa cadowgaaga, oo Rooble waa cadowgaaga, oo Caliyaro waa cadowgaaga, oo Cumar Finish waa cadowgaaga. Buugaa ku qor, taariikh ka qor, soo jeeso, fahmad yeelo. Gabdhihiinu ha ka hadleen, wiilashiinu ha ka hadleen, documentary ka sameeya, xasuus taariikh leh oo ilmahanagu ay bartaan ka dhiga, si ilmaha naga dambe aysan u qatalmin. Aabbayaalkeenaana qalday, qabiilka aan noo sheegin, taariikhdeenna aan noo sheegin. Adinkuna ha qaldinin ilmihiina. War ilmihiina dhaxal uga taga haddii aabbayaalkeen dhaxal nooga tegi waayeen. Ma Jeerteen aabbayaalkooda dhaxal uga tagay, Isaaq aabbayaalkooda dhaxal uga tegey, reer Yurub aabbayaalkooda dhaxal uga tegey. War Hawiye aabbihiisu ma midba maalin meel aadayaa? Ma Cali Xaashi oo kalea ugaasaan ahay, maalinba meesha qada ka jirto jeebkaygaan gacantiisa ka bixi waaye. Asay dheheen ninkiyaa nabadoona. Waa la yaaba aniga oo Hawiye u sarreeya. Waa shaxaad gabgaba gabgab ah, isaga imaamku midka leeyahay. Waa aqaana, si fiican u aqaanaa. War ilma adeerayaalow, dadkiina dad macno u leh oo Abuukarganayoo kalaa, ilma adeerayaalow, samaysta. Abuukarganayoo kale samaysta, iyo dad ka macno badan samaysta, dad mabda' la samaysta, qof isu soo saara samaysta. Aabbahaa nina kaama dhaxlin. Waxaan rabaa marka inaan ku sheego, walaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa: kuwii gubay dhalkeenne, dhaqankeenna gaasiray, gaalada inagu daray, guuldaraystayaashii gowracay wadaadada, girgiraha inagu shiday, jabhado guuladda ayaa geyaygii ka saaro geyigeenna maantaba gacantaan ku haynaa markuu lahaa, yaa naga qaada maanta geyiganagii?
Dhaqankeena gaasiray.
Xasuus la'aan iyo xisaab la'aan, xasuus la'aan iyo xisaab la'aan, xasuus la'aan iyo xisaab la'aan, labadaas aan daaweyno, Hawiyow.
Gowracay wadaadade girgiraha.
Xasuus la'aan iyo xisaab la'aan aan daaweyno, xasuus la'aan iyo xisaab la'aan aan daaweyno. Waxaan idin daynayaa oo idin sheegayaa, walaalayaalow, Fiqi ha la taageero. Ninka Mareexaan, labada nin oo Mareexaan oo Galmudug haysata waa Ciid iyo ninka taliyaha 21aad loo keenay.
Dhulka Hawiye Shabaab inuu qabsaday ka shaqaynayaan, sida Farmaajo uga shaqaynayo dhulka Hawiye inuu Shabaab ku dul hayo oo sanadii niman laga soo saaray maanta bistoolada iyo qoryo loo qaybinayo. Waa nagu dhacday ee sidaan uga bixi lahayn xisaab iyo xasuus aan ku darno. Waa nagu dhacday iyo sidaan uga bixi lahayn xisaab iyo xasuus aan ku darno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.